Ninka hal siraa siinaha, laabta geli. Ereyadaas oo Oh my gosh, oh my gosh.
Laabta wax badanay daweysaa. Haye.
Laabta.
Waa sir la idin siiyey ragga.
Laabta gabadha waa daawo. Xitaa iyada haddii gabadha si kasta u xanaaqsanta oo ninka intuu laabta keliya isku duubo oo dhaho 1001 jeer iga raali noqo, waxaan sameeyey khalad ayay ahayd, gabadhaas qaladku ugu xun haddaa ka geshid xitaa Oh, waxay leedahay inta ninka ragga in loo soo hoydo, in gabadha loo soo hoydo, gabadhaa fudud.
Way ku cafinay.
Inta hadda maanta dhan laab gelinaysa, waxaa laga yaaba inuu dhaho waxaan waxbay ku daboolaysaa, laakiin gabadha haddaa hal mar laabta aad gelisid, aad tirahdid "Xayaati, waxaas qalad ay ahayd, iga raali noqo," wallahi 95% waxaa aaminsanahay gabadhaas inay ninkaas cafinayso. Wax yar hooya isoo wacayso.
Hayl hadal ah.
Amar alo, asalaamu calaykum.
Halo, hooy.
Hooya macaan, see tahay?
Hooy maane.
Haa hooya macaan, see tahay?
Waa fiicannahay hooy. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam hooya macaan, waan ku jeclahay.
Allah ku jeclaada, xaaladaada iga waran, caafimaadkaaga.
Waxaan nahay quruxda gurigaada, xafiiskaada, goobtaada ganacsi. Ha ka reebin xitaa masaajidada iyo goobaha cibaadada. Waan qurxinaa. Ha ka guurin gurigaagii foolxumaa, hana ku wareerin casriyeynta kaaga cusub. Ee u wakiilo Zymar Interior Solutions. Waxaan ku haynaa naqshadaha kale ah WPC panel, flutes, PS3D panel, SPC marble sheet, acoustic panels, SPC flooring, engineering wood iyo kuwa kale. Tayadeennu waa xaqiiq, qiimaynteennu waa dahabi, muhiimadeennuna waa qanacsanaantaada. Fiiro gaar ah, haddii aad tahay designer, waxaan kuu haynaa fursad gaar ah iyo qiimo gaar ah. Nagu soo booqo xarunteena oo ku taala BDL Complex, City Cabanas, Mombasa Road, ama nagala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Baashi, dadku waxay dhaheen yaa labadiina waxay dhaheen saa iskula falanqaysaan.
Waa garta.
Aad baan u jecelnahay arrimaha bulshada. Haye.
Sabab aad u mahadsan tahay adiga iyo saaxiibada nagu taxan. Runtii mawduucyada inta badan aan taabanno ah kuwo iska xasaasi ah, loona baahan yahay bulshada in talooyin iyo tusaalooyin la siiyo, haddii aan lahayd dhanka nolosha oo dhan kastaba ku saabsan. Marka koley qodob xiise lehna maanta waan u haynaa, aan rajeynayna insha Allah qaab qurux badan inoogu soo falcelin doonaan.
Aada u mahadsantahay Baashi. Maanta waxaa waaye dadku waxay isleeyihiin Suheybe iyo Baashi maxay dharkaan u xiran yihiin?
Aad iyo aad iyo aad. Halkaa joognaa meel aad u qabow ah.
Maxay ahayd sheekadii? Qabowna waa jiraa, qoraxna waa jirtaa.
Qoraxna
Haye.
Qarqaryadana aan iska qarinay.
Qarqaryadna waa iska qarinaynaa. Marka waa sababtaas.
Aad iyo aad, aad iyo
Maasha Allah. Baashi, maanta mawduucan wadna waxaa waaye su'aasha ah maxaan u dhaawacnaa dadkana jecel?
Runtii waa su'aal muhiim ah. Mawduucanna waxaan aaminsanahay inuu yahay mid dareen taabad ah. Dhaawaca meelo badan ayuu gali karaa. Mararka qaar qofka waxaa laga yaabaa dhanka shaqooyinka oo kale in laga soo dhaawaco, oo qof meel nin muddo ah ka shaqaynayay in si fudud loo dhaho bax, oo halkaasi dhaawac ka dareemo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa walaal iyo dad uu ehel moodayay inay hadallo qalbigiisa taabanaya ee dhahaan. Marka dhaawaca marka uu badan yahay, waxaan isleeyahay dhaawaca ugu xanuunka badan waxa waaye qof aad filasho badan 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 aad ka haysato dhanka nolosha ah, marka uu si fudud kaa soo qaado wax aan macno lahayn. Tusaale, xiriirada waxaa dilo waxa waaye filashooyinka khaldan. Qofna ma jirto horta inuu qofkan weligiis la noolaanayo ama la joogayo, aad u yarta, waa dad kooban dadka noocaas oo kale ah. Laakiin ka waran maanta aniga haddaan fisho filasho ah 100% ama sawir ah maskaxdeeda ku qabsado oo ah aniga aa sawirtay inaad Suheybay weliga intaa nooshaa ila joogaysid, hadhowna erayo xaggaaga ka yimaado ay noqdaan kuwo runtii dhaawac aad iyo aad u xanuun badan oo maskaxdeeda saameyn ku yeesha. Soomaalida waxay tirahdaa hadalna micnaha qalbiguu taabtaa, macnaha dhagaxna meel dhow ku dhacaa, hadalna Dhawaqna meel dheer.
dhawaqna meel dheer.
Marka dadka filashooyinka ee qofka dadka ay ka qabaan waa inuu qofka horta marka koowaad isdhaho qofkan maxaa ka filanaysaa. Waxaan ugu badan isdhiibitaanka. Isdhiibitaanka waxaa ka wadaa inaan 100% ani ada ku aamino, at least wax iskula har. Qofkan waa bini aadan, wuu dhiman karaa, wuu dheeraan karaa, wuu ku nici karaa. Inaad horta maskaxdaada ku haysatid waay, maskaxaan inaad qaangaartid waay. Laakiin intaaba haddaa maskaxdaada ku haysan, ka waran aad aaminto 100%, qofkan aan 100% aaminto waa uu kaa tagay.
Bilooyin, sanooyin ayaa la harjadaysa sidaa qofkaas ku hilmaami lahayd. Haddana isla tabtii waxba kamaana baran, qof kale ayaa haddana siisa noloshaadii 100% haddana ku kalsoonaatay. Marka maalin walba ma waxa u joogaysaa dhaawac qalbigaaga ah. Maskax caafimaad qabto waa maskaxda mar walba dabcan ka fikirto qofka inuu noloshiisa wax badan iska bedelo oo casharo uu ka barto. Marka ani waxaa aaminsanahay filashooyinka khaldan ayaa keena qofka inuu dhaawac badan uu dareemo. Waa bini aadan, in badan oo badan waxba ha ka filanin. Xiriirka inuu ahaado mid dheelitiran. Wax 100% adduunkan ma jiraan wax kaamila. Fiiri, xitaa bini aadanka waxa lagu leeyahay kaamil ma ahan, ma dhammaystirno. Qof baa waxaa laga yaabaa in uu dabeecad xun yahay, waxyaabo kaloo badan uu ku fiican yahay. Marka maxaan u dhaawacnaa dadka ina jecel? Waa su'aal runtii aad u qoto dheer. Aniga ahaan waxay ila tahay filashooyinka dadka aan ka qabeena inay tahay dhaawaca ugu xanuunka badan. Marka qof walba naftiisa ha kaantaroolo. Wax jeclow, ani ma dhahayo wax naca, laakiin waxaad jeclaanaysaan 100% ha ka dhigina, ha iswada dhiibina. Haddii aad iswada dhiibtid, maalin kastoo lagu dhaawacaya. Wax iskula har at least, waxaan waa bini aadan.
Horta markii la dhaho maxaan u dhaawacnaa qofka aan jecelnahay, waxay imaanaysaa horta dareen wuu imaanaya, sidoo kalena waxaa imaanayso cabsi, sidoo kalena mawduucaas waxaa gelayo inaad qofka daciif u tahay. Yacni qofka markaa jeceshahay wax walba uu kugu sameeyo soo maada arkin, waa iska indhatiraysaa.
Aada weyn.
Maba kala jeclidba. Dadka kale way kula yaabayaan, asxaabtaada, ehelkaada, waxay ku leeyihin: "Warbaashi, war ninka maxaa ka qaldan? War maxaa ku dhacay?"
Naf wax jecel nugulaa la yirahda.
Nugula. Marka taasaa waxay keenaysa marka in mawduucan uu yahay mawduuc Kulminayo dareenka qofka bini'aadanka.
dareen taabada.
Waxaan soo qabanayaa marka qofka marka uu ku jecel yahay, waxaa u qaadanaysaa qofkan weligiis inuu ku jeclaanayo, saa hadda adiga sheegtay. Weligiis inuu ku jeclaanayo Filasho 100% ah.
filasho 100% ah.
Marka qofkan adigana marka waxaa dhici karta marka jacaylkaas inaadan siinin qofka siduu isaga kugu ahaa, inaadan u jeclaanin, laakiin adi aa ogtahay xilli walba, saacad walba waa i jeceshahay, taasaa yacni aada ii jeceshahay, wax walba waa ii samaynay. Ma arkinoo dadka dhahaan waalidkeeya aad uu ii jecel yahay, wax walba uu ii samaynaa, gabadhaana waa ii jeceshahay, wiilkaana aad uu ii jecel yahay, igama maarmo. Laakiin waxaa xaqiiqo ah qofkan inuu kaa Maarmaayo.
kaa maarmi karo.
Marka waxaan leeyahay qofka ha u qaadanin inuu weligiis ku ag joogayo. Haddii jacayl uu qofka uu ku soo bandhigtay oo jacaylkaas aadan maaragta aad ku cayaarayso oo waxaan sheegaya aadan runta aadan u sheegin, inaadan rabin. Tusaale ahaan oo kale, gabar baad jeceshahay, wiilal kale wadaa, wiil baad jeceshahay, gabdho kaloo wadaa, adiga laakiin waa isku dhiibtay. Badanaa waxaan aragnaa Waa aamintay.
Waa aamint.
Badanaa marka waxaan aragnaa markay arrintaas oo kale ay dhacdo, hadhow qofka jacaylku ku dambaynaya adiga waayo.
Exactly, hubanti.
Haa, adigu kugu dambaynaya, sababtoo ah waxaa weynaysaa taleefanadii lagu soo wacaayey, waxaa weynaysaa xabiib xayaati lagu dhahaayay.
Fursaddii ku hortaalay adaa dhumiyey.
Exactly, wax walbuu qofkaas kugula dhaqmayaa weynaysaa, wixii aa misgaraynaysaa. Xillina waxay jirtay aad nici jirtay waxuu qofkan kula markuu kusoo ah, wuxuu ii soo wacay, kan waa nacay, wuu iga hari laayahay, ama tan waa nacay, waa iga hari laada, she calls me every time, waqti walba isoo wacay, waqti walba isoo wacaa, inteen ka aadayaa? Waa u sheegay inuu hara ma raba inay harta marto. Laakiin markaa weysid qofka saas daacadda kuuga oo kuu jecel oo for granted aa u qaadatid, hadhow adig kugu soo laabanay baasha iyadoo waxaan ku iri gantaal oo kale ah ee kugu soo laabanay oo markaasna already qofkaana uu bogsooday jacaylkaagi hee.
Uu ka bogsooday.
Uu ka bogsooday oo mataqaanaa ka dhaqaajiyey. That's why marka sometimes lagu dhahayo dhanka waalidkoo kale markaan fiirno ama owlaadaadoo kale ama xitaa xaajigaaga ama xaajiyadaada inaa ku dhexdidoo waan ku jeclahay, because you don't know xitaa inaa isku soo laabanaysaan dhanka kale marka la fiiriyo, because qofkan wuu baxay, inaa arkaysid in kale weligaa maadan dhihin, hadda ku dheh.
Fursadda ha beeldareynin.
Aabba waa aabe, aabe macaan waa ku jeclahay, aabahayaa tahay, hooyo waa ku jeclahay.
Waa tahay. Wax yar haddaan mawduuca ka baxno. Inta badan maxay u adagta horta walaalaha inay isdhahaan waan ku jeclahay?
Ma u fiirsatay laba qof oo walaalo inta soo wacan, walaal waa ku jeclahay, walaalkeygiiyo Walaasheediiyo?
Ani waa dhahay. Ani waa dhahay.
Sax.
Text message ugu qoraa walaale. Sometimes just emotionally aa dareemaa wax markaa, then I will send walaalahay, waa u qoraa.
Waa ku jeclaa leedahay.
Wiilasheena. Ha ha.
Maasha Allah, smart.
Walaalkeetaa ku jeclahay, la-aanta abaar waaye, meel fiicanaa iiga soo baxday. Ilaahay igama kaa qaado, qofaan kugu bedelan lahaa adduunkan ma laha.
Ma jiro.
Waa ku dhahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, that's good, that's good.
Walaalahey marka waxay iisoo qoraa, "Abbaay, anagana sidoo kale."
That's fiican. Maya, waa erey aad, waa erey kooban horta, waan ku jeclahay, laakiin waa erey aad iyo aad u macaan markuu niyadda ka yimaado.
Markuu niyadda ka imaado.
Si qalbiyana markuu qofku u dhaho waan ku jeclahay, erey sahlan ma aha. Inkastoo hadda ay aad u soo bateen, dee waa ku jecel oo iska noqotay wax iska caadi ah. Maanta qof baa hadda is arkaysaan, wallahi waan ku jeclahay. Gabaraha hadda wiil arkayso, waan ku jeclay iska leedahay. Wiila gabar arkaayo, waan ku jeclahay, waan ku arka, waan ku caashaqada yaa iska badatay. Hadalka waan kaa soo dhex galay.
Waxaan rabaa taasan inaan ku darsado. Ani maaragtay waxaa la yaabaa, aad ula yaaba Baashi, gabari wiila ishukaansanayaan. Markaska Arisaala Islamic Center Online waxa ugu bishaaraynayaa dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtoodu ay qurbaha ku nool yihiin inuu idiin diyaariyey barnaamij waxbarasho oo diini ah oo dhammaystiran. Sidoo kale markaska waxa uu leeyahay qayb gaar ah oo loogu talagalay dadka waaweyn, iyadoo lagu barayo hab casri ah oo online ah. Markasku waxa uu si qoto dheer kuu barayaa Qur'aanka Kariimka ah, tajwiidka iyo hagaajinta akhriska Qur'aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, caqiidada Islaamka, fiqiga iyo axkaamtiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, adkaarta iyo anshaxa Islaamka, ku hadalka iyo fahamka luuqadda Carabiga. Tirada ardayda la qaadanayo waa ay kooban tahay si loo xaqiijiyo waxbarasho tayo sare leh iyo dabagal joogta ah. Fadlan hadda isdiiwaangeli oo qabso booskaaga inta aysan tiradu kaa buuxsamin. Wixii faahfaahinaa kala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda. 2 habeen ama 3 habeen, yani ma aqaano keligey miyaa, ma aqaano. Waxaan arkay gabadha dhehaysa waa ku jeclahay wiil, wiilkiina waa ku jeclahay. So ani waxaa leeyahay waxaa waaye Ma fiicno.
Fudeed badnaa.
Marka qaar waxaa isdhahayo waa kaa helay in laisdhaho, okay, waa kaa helay dabeecadahaaga, magaciisa waa kaa helay. Then fursadda haddii ay sii socoto oo ani adiga aan sii shukaansanana, markaas iyadaaba iska imaan doonto wixii maogta hadduu deep uu noqdo.
Horta Suhayba,
Laakiin marka kow like waa ku jeclahay ani xoogo waxay ila tahay inay deg deg ila tahay.
Goormee horta waa Tahay goormee horta qofka uu dhihi karaa qofka xiriirka leeyahay waa ku jeclahay?
Ani waxay ila tahay inuusan ku degdegin kow uu qofkan kow arko and then uu la hadlo, then after that markuu arko inuu qof wanaagsan magaciisa yahay, because waa lisweydiinaya meeshan, sax? Waa kaa helay kow inuu sheekada ku bilaabo.
Waa saxanta, waan ku jeclahay waxay timaadaa qofka wax aad jeclaatay markaa ku aragtid.
Maya, iyo markuu isaga gabadhana kaa kasbato, wiilkana hee oo
Laakiin anoo kugu arkin waxaan jeclahay see ku dhihi karaa waan ku jeclahay?
oo hadda la isbarateen.
Ha, maba kugu arkin waxaan jeclahay.
Maba So
Dabeecad ahaan imaadan soo jiidanin. Daryeelka kuguma haysto, haddaan is aragnay, wallahi waa ku jeclaha wallahi. Marka ereyga waa ku jeclaha aan u bedelno waan kaa helay.
Waa kaa helay, absolutely, I agree with you. Anigana marka waxaan leeyahay dadka tusaale ahaan hadda haysta dad jecel oo laakiin cayaarayo Oo hooyo haysto, hooyada aanan wacaynin, dhihin hooyo waa ku jecla, hooyo macaan.
Ciyaarayo, that's good.
I think anaga gabdhaha zaa'idan u dhahnaa taas. Wiilashana qaar waxaa jira, maasha Allah, wiilal oo mataqaanaa, yani waxaan sheegaa lamaanahan ayagana inay isdhahaan. Dad lamaana waxaa arkaysaa isdhahaynin owlaadaada kale inaa ku dhahdo waa jecla. All in all waxaan ula jeedaa dadka ku jecel ha u qaadanin inay abid ku ag joogayaan, inay abid ku ag taagnaanayaan. Marka fursaddan hadda aa haysatid waa inaa ka faa'iidaysta at least qofkan intuusan kaa tegin ama dhimanin ama noloshii daruufaha aysan idinkala wadin.
Aad u weyn. Aad u weyn.
U sheeg dareenkaaga, waxa aad dareemayso dhankiisa, waxa aa ka tahay, moogtahay?
Si fiican.
Marka saasaan dhihi lahaa.
Waa runta, aad u saxan tahay. Dareen ahaan qofka marka uu qofka uu jecel yahay waa miskiin, waa daciif 100%. Qof kale jecel yahna waa kiir badan yahay. U fiirso, qofka markuu qofka uu jecel yahay lagama reebi karo. Waxaa la yidhahdaa qof meel u caddahay, meel ka madow.
Meeli ka Madow.
Qofkan maanta haddaad leedahay warniyo qofkan kuma soo jeedo, warniyo qofkan iska dhaaf, hataa talooyin siinaysid, aad arkaysid qofka in lagu ciyaarayo, wuxuu ku arkaa cadowgiis inaad adiga tahay.
Sometimes inay baxaan ay ku sheegayaan.
Inta qofku tagaan ay leeyihiin aniga hebel iyo heblaayo, waxay leeyihiin qofkan kuma fiicno, anna waan ku jeclahay. Qofka la jecel yahay fursaduu haystaa aad dahabi u ah. Xilligan hadda la joogo, hadduu qof si daacada kuu jeclaado, meelnaha ugu tagin.
Way adag tahay.
Waa qof hadduu si daacada kuu jeclaado, meelnaha ugu tagin. Waxaa batay jaceylkii Maalayacniga hagaa batay. Laakiin haddaad ka aragtid astaan qofka uu qofkan uu jecel zaa'id ah kugu muujinayo oo aadan ciyaar ciyaar aadan ka arkaynin oo qofkan dee jecelana waa jecelo isbedelo usbuucyo iyo maalmo ku xiran. Jecelana waxa waaye jecel qofkaan weligiisa isbedelaynin baad ka arkaysid farxad maanta dhan, soo dhoweyn, qurux, daryeel, hadal macaan, wax kasta aad ka arkaysid. Marka haddii qofka noocaasoo kale aad ka aragtid oo jeceyl zaa'id inuu kuu jecel aad dareemaysid, ka faa'iidayso fursad dahabi ah ku hortaalo. Badanaa oo badanaa maanta dadka inta la jeclaaday, weliba si xad dhaafa loo jeclaaday, ka faa'iidaysan waaye, kadibna ka shallaayay kadib markii ay waayeen qofkii sidaa zaa'idka u jeclaa ama qof la mid ah qofkaas soo mari waaye. Waxaa laga yaabaa dunidan arkaysid hal mar inuu kusoo maro qof si saxa kuu jecel.
Taas xaqiiqo waaye.
Not in maalin walba qof uu kusoo maro oo si saxa kuu jecel. Ma fahantay? Waxa yar hooya isoo wacayso.
Hayl hadal ah.
Amar. Alo, asalaamu calaykum.
Hello, hi.
Hooya macaan, see tahay?
Hooy maane.
Haa hooya macaan, see tahay?
Waa fiicannahay hooy. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam hooya macaan, waan ku jeclahay.
Allah ku jeclaada, xaaladaada iiga waran, caafimaadkaaga.
Alxamdulilah hooyo, aadaa u barwaaqaysanahay. Program yaraa ku jira, markaa ka bax ma kusoo wici karaa hooyo?
Haa.
Haye hooyo macaan. Suhebey, marka tusaale hadda dareenka waalidnimo, hadda hooyada markaa dhaa waan ku jeclahay, Ilaaha ku jeclaaday dhahday, ducadaasoo kale maanta dad badan oo badan
Waxaan ka hadlaynaa hadda hooyo iyo siduu usoo dhacay taleefankaa la yaabaa.
Aadoo weyn. Marka dad badanoo waxaa jiro fursadaha noocaan oo kale aan haysan. Dadka horta waalidiintooda ay ka dhinteen waxaan leeyahay Alla subxaana wa tacaala jannatul firdaws alaclaa ha geeyo. Dadka waalidiintooda ay nool yihiinna fursaddan inay sii haysan doonaan iyo in kale Alla naga og. Marka waalidiintooda hala hadlaan, ha dhahaan waa idin jecelnahay, mar walba ha dareensiiyaan farxad iyo jeceyl ha dareensiiyaan. Jaceylka markaa haysatid qof si saxa kuu jecel, hadda waa si saxa, waa dareen aad u macaan, waa dareen aad u qurux badan, waa dareen malaayiin qof oo dunidan saaran marar qaar inaysan haysan ee jecel yihiin inay helaan. Ka faa'iideyso.
Waxaa igu soo dhacday su'aal ah: dadka mar aana jecel marka aan dhaawacayno, ma si ula kacahan baashii u dhaawacnaa mise waa wax naga dhaco?
Okay, laba oo kala qaadaynaa.
Haye.
Dad waxaa jiro markaas qofka markuu si saa'ida kuu jecel yahay oo adiga aadan wax jecel badan aadan u qabin, waqti dhumis bas uu jeceylkaaga yahay, erayada afkaaga ka soo baxaayo wax kaantaroolan maaha, sababta qofkii maba jecelidba, waxa rabtaa iska dhehe, laakiin qofkan hadallada afkaaga ka soo baxayo way damqinayaan. Marar qaar waxaa laga habeeno badan inuusan seexan karin oo isweydiinayo waay qofkan san dhan uu kuu leeyahay. Waa markaa ku leeyahay qof la jecel yahay kibir badanaa. Okay, qofka noocaas oo kale halkaasa iska dhignay, waa qof daacad aa ahayn. Qofka erayadu ku dhahaayo dhan iyo wax walba uu samaynayo hadda uma muuqdaan, laakiin way muuqanaya, maray muuqanaya. Nafsiga waxay dhahaan Soomaalidu wuu soo degdegaa. Marka hadhow waxaa arkaysa qofkaasoo soo laabtay oo dhahayo Allah waagaas qofkaasi wanaagsanaaya, Allah maxaa i qaaday, maxaa u fahmi waayey dareenkaas, qalad weynaan sameeyey. Haddaba mar qofkii uu tagay, hilmaamay, maskaxdiisa ka saaray, bogsaday, nolol kale iyo aayatiin kale samaystay ayuu qofkaas soo laabanaa. Qofkaas fursaddii uu ka faa'iidaysan waayo. Okay, dhaawaca labada qof markay isjecel yihiin oo kale waa bini aadan, erayo iyo gef wuu dhacayaa, laakiin labada guuleysta mataqaanaa waa labada tanaasul isu sameeya, raaligelinta ee agtooda aysan waxba ka ahayn. Inta badan dadka is jecel oo si saxda isku jecel yihiin, kibir meeshaas ma yaalo, qabna ma yaalo, sababtoo isku dheelitirnaan iyo baahiyaa labada dhinac baxayso. Laakiin hadduu jeceylka adigu ku xoogan yahay, anigana uusan igu xooganayn, hadda adiga bisaa dadaalaysa, ani ma dadaalayo.
Waa jacayl hal dhinac ka raran.
Jeceyl hal dhinac ka raran waaye. Daryeelka aduu xaggaaga ka socdaa, farxadda, qiimeynta, wicista taleefanka, Wax kasta oo muhiim u ahaa qofkan adaa huraayo, laakiin asaga umaba arka waxaas oo dhan wax, ama iyadu waxaas oo dhan waxa umaba aragtaba. Marka jacaylka noocaas oo kale ah, hadduu qof noocaas oo kale ah ku dhaawaco, inaad ka bogsatid way adagti. Dadkaana kale ah, dad waxaa jiro inta la dhaawacay bilooyin iyo sanooyin ay ku qaadanayso horta inuu bogsado. Dadna la talin iyo caafimaad iyo in qofkii isquraan saaro, inuu meesha uu qofkaa joogay ka wareegsado oo meel kale u tago. Ninaa saaxiibna wuxuu dhahay, gabadha aad u jeclahay, gabadha aad ku jeclahay, in badan oo badan qalbigayga ku ciyaaraysa, anna waan dareemaya, u dhah, waan iska jiri waayo. Maadaama aasa sameynayo, maxaa igula talin lahayd? Marka waxaan dhahay, niyahow, haddaa ujeed qofka inuu kugu ciyaarayo oo qalbigaaga ujeed, oo weliba qalbigaaga uu kuu sheegay qofka inuu qof kuu soo jeedo uusan ahayn, dhowr waxyaabood samee. Number one, horta mogtahay isku imaatinka dadka iyo goobaha waxbarashada iyo wax badan inuu qofku hilmaamsiin. Hadduu laakiin qof keligiis keli socod uu yahay, inuu bogsado way adagta. Marka waxaan dhahay, number one, waxbarasho haddaa dhigan jirtana ku laabo, haddaa hadda dhigatidna si guud. Goobaha badan ee laisugu yimaado tag, iska qaxwee. Haddaad doontidna magaalada ka wareegso oo magaalo kala tag, saadan qofkan xasuusihiisi iyo mar walba iskugu soo laalaaban. Tusaale, qof noocaas oo kale talo noocee siin lahayd, Suheyba, qof rabo inuu ka bogsado qofka uu jeclaa, rabo inuu qofkaasi hilmaamo, qaabkee ku hilmaami karaa is leedahay? Dad badan hadda marxalad noocaas ku sugan mucaashiqiina.
Wallaahi horta aniga waxaa is dhihi lahaa, midda kalena dee annagoo dhan wuuna soo wada maray.
Aada weyn.
Aduu soo maray.
Aada weyn.
Aniga.
Talooyin, talooyin.
Waxaa is leeyahay horta waxa ugu horeysa ay tahay waxay tahay horta inaa maaragtay aad yacni horta ogaato inay xaaladan jirto, yaqiinsato oo aad dhahdo qofkan ima rabo, wuu i dhaawacay. Yacni inaa marka horeba mataqaanaa acceptid oo ma arkin oo ogolaatid inay arrintan kugu dhacday waa mataqaanaa hanaan ka mid ah hanaanka aad ku bogsoonaysid. Haddaa laakiin aad diidid oo aad dhahdo maya, aniga xoogo adoo dhaawacaas kusoo gaaray balaayo iska dhigto, maya waxaan ima soo gaarin dhahd, markaas zaa'id ay bahasha ay ku weeraraysaa. Marka horta garaba kow waxaa dhahdaayo waxaan way ugu dhaceen, okay, waa sax, waa liiga tegey, waa sax, ma arkin waa lii xumeeyey, waa sax, sana liigu samey, maxaan marka aan sameeya? Markaas kadib waxay la tahay inaa fiiriso qofkan wax walba uu ku xumaa, warqadii qalin qaado.
Xisaabi.
Baashi wuxuu ku fiicnaa saan saan saan, Baashi wuxuu ahaa nin fiican.
Ismiisaan.
Baashi mataqaanaa taleefanka wuu qaban jiray, Baashi mataqaanaa ma garanaysaa. Hello hello asxaabta, waxaan ku suganahay Konza Technopolis. Waa mashruuc cusub oo dhowaan aynu furnay oo sii idlaanaya. Waxaa ka haray 3 bilood oo keliya. Wadada Mombasa Road waxa uu jiraa 400 oo mitir wax ka yar. Waxa uu kasoo horjeedaa magaalada teknolojiyadda casriga ah ee Konza Technopolis. Taleefanka nambarkan iga soo waca hadda yaa lagaaga hormarin. Maalgashiga maanta waa mustaqbalka berito. Hadhow waxay dhihin Suheyba imaadan sheegin. Wejigu ii bedelan jiray Baashi mataqaan wixii dhanaa qorey. Marka inta xumaatada oo soo baxda haddii ay ka Badnaato inta wanaagsan, micnaheeda waxaa waaye Baashi adigaaba soo laki ahoo banaanka ka martayba.
badato.
Maaragta way kuu fiicneed inuu mataqaanaa isaga banaanka iska kaa maray.
Marka qofku waa inuu ismiisaamaa.
Marka inuu ismiisaamo, uu isku miisaamo Baashi cidda uu yahay si dhab ah. Taas waa labo. Tan kale oo saddexaadna, inaadan fiirfiirinin fariimihii aad isku soo dirdiri jirteen, because mar walba oo fariimaha aad fiiriso aad isku soo diri jirteen waa mar walba oo hadda kow aad kasoo bilowda xaaladda.
Waa dhaawac kaloo culus.
Dhaawac kale markaa isbaranayseen oo kale, isagoo kuleh mataqaana waa ku jeclahay, saan waay kida waay.
iyo Sawiradii iyo waxna
Sawirada iyo wixii dhinac. Marka waxaa la rabaa wax walba oo ku xusuusinaya inaad Mataqaanaa tirtirtidaa la rabaa.
inaad tirtirtid.
Tan kale waxaan isleeyahay iyadana horta tan koowaadna ugu horeysa Ilahi subxana watacaala inaad tala saartid. Dee, of course waxaa xaqiiqa ah inaad dhaawacmaysid. Haddii lagu dhaho ani qof aan jeclaabaa iga tegey oo igu daadiyey oo okay ahay, okay matihid, mana ahaanaysid. Laakiin waxaa lagaa rabaa inaa hanaankaas aad si fiican uga soo gudubtid oo imtixaankaas aad kusoo baastid. Marka tan kale aad samaynaysid waxay tahay naftaada inaad waqti la qaadatid. Sababtoo anaga dumarka, ma aqaan ragga inay yihiin in kale, qaladaadka ugu badan waan sameyna Baashi waxaa waaye mar walba oo gabadhan ay wiil la socoto waxaa jira kuwo kale asxaab ay yihiin oo ay isku dhow yihiin oo emotionally Niyad ahaan wax walba isku sheeg sheegaan. So the more marka qofkan saaxiibka ah oo aad isla hadli jirteen oo aad mataqaanaa La wadaagi jirtay, hadda waa la wadaagay.
Wax walba la wadaagi jirtay.
Ma fahanti? Marka aad la wadaagtay, marka maxaa dhacaya? Qofkan kusoo dhaweyna, waxaa dhici karta marka qofkiiba inaa xiriir niyadaaday kaa dhadhacda, xiriir samee.
Si fiican, Si fiican.
Ama isaga laftirkiisa waxaa dhici kartaba inuu isgaadgaad kugu hayo.
Si fiican.
Marka wuxuuba leeyahay, balaaye baashi balaayaha qaadata, Ilaahay baa iiga soo riday.
Yaa, fursad dahabi ay
Fursad dahabi ah. Marka waxaa dhici karta inuu gacmo furan, niyad furan, qalbi furan. Gabadhaana marka waa dhaawac, waxay u baahan tahay meel ahee Cugsato ay u baahan tahay.
wax dhayo. Xiriirada ku meel gaarka ka waran?
Ha, marka waxaa dhacda marka inay qaab kumeel gaar ahaan, iyadoon dareensanayn inuu kumeel gaar yahay, ogoya wiilka waa isku fiican yihiin, niyad wanaagsan ay u haysaa, qof aad u wanaagsan waay. Laakiin iyada ma dareensano, laakiin qaab kumeel gaar oo kale waa kii kale maadaama uu ka tegey kane waxay ka dhiganaya meelay yara cugsato. Taasna dhibaato weyn hadhow keenay because wiilkan saaxiibaa yihiin, way dhaawacaysaa.
Xanuun waaye. May saaxiibtinimada xitaa marka laga soo tago, Suhayba, anigu hal mid totally baa kasoo horjeedaa.
Qofkan waa bini aadan.
Qof kale inuu si kumeel gaara oola socdo, asoo rabo in qalbigiisa uu dhayo ama qalbigiisa rabo inuu ka bogsado dhibaato hore soo gaartay. Tusaale, wiil baa gabar xumeynayo. Gabadhii markuu xumeeyo, gabadhii waa baxaysaa, waxay leedahay, saa ninkan u hilmaamo waa inaan nin kale aan bartaa. Nin kale isbarteen bilooyin, wiilkaa kale maskaxdiisa iyo way soo jiidinaysaa, kiyaa soo laabanayo, kii kale ayadaa dhaawacaysa markaa. Way ka tagtay, kii dhaawaci u laabatay iyada, laakiin qalbigay ku ciyaartay.
Wiilkan qalbi.
Wiilkan kale qalbigiisa ku ciyaartay. Saas si lamid ah wiilasha qaar ka mid ah waxaa jiro gabar inay Kaha saas ku sameynayo.
gabar saas u sameeya.
Marka xiriirada ku meel gaarka ah, inta badan dadku ayagoo dulmi ka cararayo
Iyo dulmi kale ku dhacayaan.
ay Dulmi kale ku dhacayaan.
Marka that's why aan kuu dhahay, Baashiyow, dumarka aniga dee ragga ma aqaan, adaa ii sheegaysa, laakiin aniga dumarka arrimahaas waa u badannahay. Mararka qaarna meesha noogu dhow ama xitaa mararka qaar waxaa jirta ku aadanba rabinba kanaa la sheekeysanaysa, laakiin kan waxbuu kuu soo bandhigtay, xoogo waa u gaabisay, marka kan uu tago yaa albaabadaas furaysaa.
Albaabada furaysaa.
Marka hadhow dhibay kuugu noqonaysa. Marka waxaan dhihi lahaa xilligaas markii la joogo gabadha maba fiicnaba inay wax kale xiriir la yeelato.
In xiriiro kala samayso.
Haa. Markaasoo kale waxay iyadana ay samayn kartaa, taas marka laga soo tago, inay waqti nafsadeeda ay geliso naftirkeeda. Waxaa dhici karta gabadha ama wiilka in oo mataqaanaa wax un qof uu ku qaldan yahay, sax? Micnaheeda ma aha moogtaa labada qof haddii qof la kala tago ama waxaan sheegaya xiriirka uu dhammaado in adigana perfect aad isku aragto, gabadhan ay perfect isku aragto. Waxaa dhici karto qaladaad inay meelo ay ka dhacayn. Marka qaladaadkaas dhacay laftirkooda waxaa laga rabaa inaad muraayadda hor istaagto, dhahda, maxaa iga dhacay laftirkeyga? Waa dhaawacay, waa run, wiilkan wuu iga tegay, laakiin maxaa iga dhacay laftirkeyga? Maxaa dhiboon geystay? Oo aad adiga isxisaabiso si hadhow xiriirka dambe ee soo socda uusan sidoo kale uusan kaaga noqonin. Maxaa la rabaa inaad samaysid, maxaa la rabin inaad samaysid? Xiriirada aad iyo aaday u dhib badan yihiin. For example, hadda gabadha oo kale waxay sameynaya, wiilka way text garaynaya maanta dhan, ama wiilka gabadha wuu text garaynaa maanta dhan, waa la iswacad. Qofkan kale inuu saas rabinaa dhici karto. The more haddana qofka aad bursato oo aad raadiso, the more uu kaasii cararaya. Marka that's why wax walba loo dhaho balance inay ahaadaan, isku dheelitirnaadaan, saa horay adig aa u sheegtay. Dheelitir haddaysan jirin oo hal qof wixiisa uu bato, dayacad badan ay imaanayso.
Waxaa meesha ka baxaayo, waxaa meesha ka baxaayo sida saxda ah, xiriirka hadduu hal qof dhinaciisa ka socdo, qofkan kale sidaa zaa'idka loo soo xiriirinayo, sidaa zaa'idka farxadda loo siinayo, sida zaa'idka loo daryeelayo, wuxuu ku arkayaa qof maalaa yacni inaad tahay.
Qiimahaada ma arkaayo. Adoo ogow yaa gabar ama wiil qiimo badan ah ma arkaayo.
Marka xiriirka sida saxda ah quruxdiisa waa balance, isku dheelitirnaan.
Inay isku dheelitiraan. Marka waxay kaloo samayn kartaa gabadha ama wiilka uu samayn karaa wax kale inay ku mashquulaan, yani ismashquuliyaan, sida hadda adiga wiil kula taliso kale iskuulka inuu ma arkinoo wax quraan akhris, waxbarasho, adiga Yani waxaan sheegaa absolutely, ani waxaan hubaa qofka haddii uu taa sameeyo ooyna ugu horeysa Allah subxaana watacaala Tan labaadna in qofka horta xumaantiisa iyo samaantiisa inaa miisaanto.
Aad u Banooni ciyaaro, waxbarashada, hadduu rabo aagga ka bedesho meelihii qofku fadhiisan jiray. Tala saarashada.
Haddee kuu soo baxda, waxaan leeyahay waa ka gudbi kartaa. Waxaan laga gudbay nolosha mala. Waxaana ogaataa qof walba oo bini aadan ah one way oo another xiriir wuu kasoo hadlaa.
Qasab.
Yaana u dhutiye, wax u dhutiye malaha, nin walba noloshiisu sii wataa. Xusuuso mararka qaar kugu soo dhacayaan way jirtaa oo qurux badan, laakiin dee waa true, ma arkin oo experience khibraddaas wayba fiican tahayba.
Nolosha mar kastaba waa qof uu kusoo maraa, ha xumaada ama ha fiicnaado, laakiin noloshan adaa iska leh, farxaddeeda, quruxdeeda adaa iska leh.
Ana waxaa xanuun igu qabta, mataqaanaa, nin dhalinyaro ah ama gabar dhalinyaro ah oo ilmeynaysa, hebel baa iga tagta ama heblaaya iga tagta, oo ilmeynayso, xanuunaa ku dareemaa. Qofkan ilintaada wuu garan waaye, jaceylkaaga wuu garan waaye, farxaddaada wuu garan waaye. Horta maxaa u ilmeynaya? Waxaa arkaysaa gabar u ilmeynayso wiil farxad kala abuurtay, wuu baxay, nolol kale iska abuurtay, ama wiil u ilmeynaya gabar inta ka tagtay nolol kale iska abuuratay oo ayada faraxsan. Ani halka wax aa ka soo horjeedaa waxay tahay, qofkan waan jeclaa maano, haa, wuu baxay soo maa, haa, ma faraxsan yahay? Yes, wuu faraxsan yahay, anna aan farxo.
Waana sababta loo dhahaa qofka haddaa jeceshahay oo isagana uusan ku rabin ama aysan ku rabin, waxaa la dhahaa ii noolow, ii faraxsanow, adiga you are okay as long as qof, yacni jacaylka dhabtaan ka hadlaya.
Aada wey, aada wey.
Hadduu qofka aad jeceshahay uu faraxsan yahay ama ay faraxsan tahay, adigana waa faraxsan tahay.
Aad iyo aad.
Dhib ma laha, because xiriirkan inuu dhacaba Ilaahay uguma talagelin. Maxaa samayn kartaa? Wuxuu Ilaahay ugu talagelin adag ma qasbi kartaa?
Ma qasbi kartid.
Maya.
Xaasha lilah.
Meeqadadaa aragtay oo isjeclaa oo aysan suuragelin inay isguursadaan?
Marnaba ma qasbi kartid.
Meeqadadaa aragtay oo gabar inay wiil jeceshahay, wiilka aysan helin, wiilka sidoo kale? Meeqaan isjeclayn oo la isku keenay oo isguursado, Ilaahay nolosha u hagaajiyey?
Oo noloshooda qurxoonaatay.
Marka way kala duwan tahay. Markaa fiirisa, marka sidee ayay u saameyn kartaa, tusaale ahaan cunuga marka uu yar yahay, khibradihii uu soo maray markuu yaraa, dee khibradna lama dhihi kara, laakiin wuxuu noloshiisa soo arkay inta uu yaraa, sidee u mataqaanaa, hadduu khibrad xun ay ahayd ama guri uu kusoo koray jacayl iyo waxaasoo dhan aysan jirin, sidee u saameyn kartaa isleedahay markuu weynaado jacaylada uu sameynayo?
Inta badan caruurta waxa ay gurigooda kala yimaadaan ayay bulshadana oola imaadaan. Guri qalafsanaan ay ka jirto, buuq uu ku jiro, sawaxan uu ku jiro.
Jiif raaxa leh, jawi qurux badan, jilicsanaan iyo jamasho, jir nastay iyo hurdo cajiib ah, sariirta Rabeko ayay juusta kuugu yihiin. Sariirtan waxaad ka helaysaa 5 by 6 iyo 6 by 6. Waxay wadataa laba komidiin iyo sidoo kale tawaleedkii oo leh sideed qaanadood oo aad wax gashan karto. Waxay ka samaysan tahay ha iga dhiman kaama dhammaanaya oo ah geedka mahogani. Usoo dhaqaaq dhanka Sofa City inta aysan kaa dhammaan, ama nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Raaxo Rabeeka ayaa leh.
Ma aaminaysaa cunugaas maskaxaan inuu ahaanayo mid caafimaad qaba, dabeecad ahaan inuu ahaanayo mid dabeecad qurxoon oo dabeecad wanaagsan oo la tacaamulka dadka iyo la dhaqankooda si fiican u fahansan? Waa boqolkiiba in yaroo Ilaah u naxariista. Waana waxaa hadda ay noogu badan tahay inaan bulshada aan ku dhex aragno dad habkay u dhaqmayaan aan leedahay, ruuxan bini aadan musan ahayn miyaa? Muxuu ahaa qofka noocaana? Naxariis darana, qaab darana, dabeecad xumaa, xaasisana, fikrad xumaa aa is leedahay. Marka saameyn way ku yeelanee, xitaa xiriirada jaceylka saameynay ku yeeshaa qofka dabeecad ahaan. Tusaale, wiil baa wuxuu ku soo koray nolol aad u qalafsan, aad adeeg ah, oo dee aan qofna uusan qaadi karin maskaxdiisa. Jaceelada iyo xiriirada way saameynayaan. Anoo fursaddan raba inaan ka faa'iidaysto, maadaama xiriirada jaceelada iyo aan ka hadleyno iyo dhaawaca qofka la gaarsiiye iyo dadku siday u heestaan wax iska caadi inay tahay qof inay qalbigooda dhaawacaan. Dhalinyarada hal talaan siin lahaa: haddii qorshahaaga marka koowaadba uusan guur ku jirin, gabdhaha ha lugoonin. Gabaray, sidoo kale haddii qorshahaaga number one uusan ka ahayn guur, wiilasha ha lugoonin. Sababto hadda aad waxa usoo batay dad xiriiro badan sameynaya. Gabadhii 10 nina isku wadaa, wiilkii 15 gabdhood isku wadaa. Okay, 15kaas gabdhood miyuu wada guursanaya? Waa su'aal, waa maya. Marka ani waxaan diidanaha waxay tahay, qofkan koowaad ee xiriirka ala leedahay hadduu ku noqdo qof fiican, qorshahaagana uu guur yahay, qofkaasi nolosha la qaybso. Ha dhibin gabdhahan kale, qalbiga ha ka dhaawicin. Gabadhay, adna haddii qorshahaaga uu yahay guur oo wiilkan uu noqdo wiil fiican oo adig kuu wanaagsan oo aad ka dhex aragtid mustaqbalkaaga, wiilashan kale qalbiga ha ka dhaawicin oo taleefanada maalin walba aad siinaysid oo aad leedahay isoo waca, oo xiriirada kii ku dhaha xitaa xiriir ma sameynaa, yes, soo dhowow. Gabadhii soo wacda adna aad leedahay xiriir ma sameynaa, haa, soo dhowow, aadan dhehayninba walaalay joog bal in yar xitaa.
Dad waxaa laga sheegaya hadda oo waxaa dhacda mararka qaar dad mataqaanaa baashiyow inay xitaa guur isla gaaraan haddana ka baxa.
Ka baxa.
Qofkii markuu diyaar noqdo ama markay diyaar noqoto.
Ballanta cajiib waaye.
Haa, yacni gabadhii wiilkii waa isla hadlaayeen, waa isfahmeen. Waxaa go'aan lagu gaaray in la isguursado. Wiilkii qarashuu galay, waxuu galay, markii dambe lagu kala tago oo ma taqaannaa ayba iska ahayd arrinta ila meerayso qofkan waa un la isticmaalayo, la use garaynayo lacagtiisii wixiisa, ma ogiyo qof ma taqaannaa dan laga lahaa maba ahaynba.
Ila meerayso. Waxaa arkaysaa Suhaybay, waxaa arkaysaa wiil ku dhowaad 20 gabdhood soo lugooyey ama gabar 20 wiil soo lugooysay oo ku dhehaysa nolosha maxay igu wanaagsanaan la'dahay, nolosha maxay igu qurux badnaan la'dahay?
Storiyadaasna waa maqlaysaa mararka qaar. Waa tacab. Waa wixii marka hore Beertaa soo falatay, hore u soo falatay waa.
Haa, nolosha maxay igu qurux badnaan la'dahay? In qalbi la dhaawaco waa wax iska caadi hadda Soomaalida dhexdeeda ah.
Waa sax.
Sababtoo ah qofkan time ku geliyey, waqtigu ku bixiyey, sanad, 2 sano, 3 sano, adigu waqtiga ugu badan ku siiyey.
Qalbi dhaawacaasna waxa aan isleeyahay midka ku dhaco si maaragtay aad ula qasdiday, kaas kulley way kugu soo laabinaysaa, laakiin haddii aadan ula qasdin oo wax kaa awood badan ay yimaadeen.
Ka waran wiilka ama gabadha inta 2 sano ama 3 sano qof ku bixisa waqtiga, qof kale dhan diiday, markii ugu dambeysay si fudud loo dhahay, "Walaale macaan, waxaan waa iska calafnoo." Marka calafkaana kala geeyey. Aniga markasta qof agteeda qiimo iyo qurux ku lahaa tahay, marka.
Laakiin waxay kala tahay waa kala qaadaynaa. Tusaale ahaan qofkan
Ana waxaa aaminsanahay calafka wax lagu soo dhuuntaba inuu yahay. Adi say aaminsantay?
Wallahi dee calaf waa calaf kule, ani sidaa u qaada ma aqaana. Calaf waa calaf.
Haddaa aragtid qof calaf ku marmarsiyoonayo oo ku dhahayo calafka ayaa ka dambeeyey waxan.
Laakiin hadday run tahayna ka waran?
No way.
Wax qofkan ka weyn.
Okay, su'aal yar.
Wax qofkan ka weyn.
Okay, su'aal yar ku weydiinaa. Aniga haddii adiga ugu qanacsanta, anna aan kugu qanacsanahay, daacadna aan isku nahay, Allihina abuurta wuu nala jiraa.
Haddii ka waran, waa ogahay taas sax waay, laakiin ka waran hadday hooyo ay ku dhahdo, hadday hooyo ku dhaho far habaar ama far duco, maxaa sameynaya?
Marba
Hooyadaa aadaa u jeceshahay ama aabbaha uu ku dhaho far habaar, far duco, Baashi, gabadhanayti ma guursan kartid, haddaa guursatid ani waa iga dhimatay. Maxaa sameynaya?
Okay, waxaan rabaa in la ii sababeeyo gabadhan wax liigu diiday.
Waa lagu sababeeyaba. Ani aabbo waxaa lagu dhahay aabbo ama hooyo waxaan kula jeclaaday gabadhan, maxaa sameynaya?
Dhib ma lahan. Waxaan rabaa inaan ogaado hooyo iyo aabbo gabadhan ay ila jeclaateen. Ani gabadhanaa xiriir la leeyahay, 3 sanaana xiriir la lahaa, iyadaan zaa'id u jeclahay, iyadaan u baahanahay. Ee waahay gabadhan kale ay ila jeclaateen, jaceylka ee gabadhan ay siisa ama farxadda hadda aan ku dareemayo inaan ku dareemina laga yaabaa. Marka qoyskan aan aasaasno kan horta mogtaha waalidka, wallahi waxaa aaminsanahay in wax laga dhaadhicin karo. Waa haddii dee waalid ma jiro madax adagoo ku dhahayo ilow ilow waxaan samee.
Mararka qaar waxaa dhacda in qofka la dhaho, waalidka hadalka kaa soo xiraba, lagu dhaho Baashi hee, gabadhanaan kuugu duceeyey, guurso. Intee loo dhaafaa?
Wallaahi waa Wallaahi
Adiga wax samey marka. Danta marka maxay kugu kalifay jacaylkaaga iyo wixii dhan nolosha aad rabtay inaad dhinac iska dhigto, waalidka aad raacdo. Dee waxaan sheegaa markaas adigoo ah owlaad dhegaysanayo waalidkiisa, sax? Yaa raba inuu waalidkiisa ka hor yimaado oo uu dhaho maya, waxaas ma sameynayo? Sababto qof walba wuxuu ka fikirayaa haye intay kuu dambaynayso.
Laakiin Dembi miyaa?
Sax. Wallaahi taas ma aqaana, laakiin aniga midaan kuu sheegayo waxay tahay
Okay, su'aal yar ku weydiinaa. Diinta laakiin ogoyaa diinta, laakiin waxay qabtaan ku fahansiinaa. Diinteena horta waa macaan tahay, way naxariis badan tahay. Waxaa la yidhahdaa gabadha haddii wiilka ay aad u jecesha, asna aad u jecel yahay, oo uu waalidkiis ka doonto, wiilkan uu yahay wiil diinta ku dhaqma oo dee ciyaal suuq kama sheekeynayno iyo nin balwad leh, oo gabadha si saxa ugu soo doonto waalidkeeda ay u diidaan gabadhaas inay ninkaas u mehersamayso, oo si saxa labadaas qof noloshooda ay u wadan karaan. Sababta ah guri islaam oo la aas-aasayo, qofkii ka hor yimaadaa, qofka hadduu si daacad, haddii qofka intuu u yimaado dhaho hooyo iyo aabe, qofka iyo qofkaasaa raba inaan nolosha la qaybsado, iga jeegareeya, hadda wax xumaana ku aragtaan ii sheega, hadduusan wax xumaana lahayn isiiya wiilkaasi ama gabadhaas hooyo isiiya. Koley waalid maanta ilmihiisa u diidaayo oo ma waalidiintii hore mise waalidiinta hadda, casriga hadda aan ku jirno, waxaa aaminsanahay aabbaha iyo gabadha haddii si sax loogu yimaado, la dhaho gabadhaan kaa rabnaa ama wiilkaana gabadheen u rabnaa, oo diido sabab weyn asoon sheegin, qofkaasi inuu dembi weyn ku dhacayo. Sababtana wax kale maahan, Xilliga hadda la joogo, qofkii ku yimaado dhoo gabadhahdaa rabaa, ha aab, ma ku qanacsan tahay? Ha aab, waa ku qanacsanahay. Ilaah isku barkeeyo.
Taas waa waxa ugu fiican, qofka in choicekiisa la siiyo, isaga wuxuu damacsan yahay, isaga wuxuu rabo.
Mukhtaar juujuubista.
Adig Keliya tala unbaad ku leedahay meesha.
Suhebe, horta nolosha qofkan yaa la qaybsanaya nolosha?
Labadoodaa wada qaybsanaya.
Waalidka halkee ka soo gali karaa?
Waalidka in any way nolosheena way ku jiraan.
Waalidka talo iyo tusaale uu ku leeyahay nolosheena.
Exactly, tali tusaale keliya maa, taleyna siinayaan, tusaalena siinayaan. Marka xitaa guur dhaca xitaa, insha Allah hadday nool yihiin, noloshaada way ku jiraan.
Waalidiin waxaa arkaysa hadda qoysas intay aasaasaan haddana ayaga burburinayo.
Waa badan yihiin kuwaas.
Badanaa oo badanaa markaa.
Walow ragga aan loo badinin oo dumarka isaga badan yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ragga mar walba waxaa la asaga unbaa inta badan. Waxaa arkaysaa hooyo wiilkeeda xaas wanaagsan qabo, ay leedahay wiilkeygiyo gabar kalaan kuu soo arkay, kaala guurso.
Wallaahi caqabado badan oo gabdho badan iska haysta waay. Sheekooyin ceynkaasaaba kuu haayaaye, maalin kalaa si fiican
Barnaamij gaar aan ka sameynaynaa. Dhaawaca xiriirada runtii xanuunkeedii leedahay. Qof aad jecleed, sayid aa u jecleed, markii erey aan kuu qalmin uu ku dhaho, niyad ahaan qofkaasi ma dareemaya adiga sida aad noqonaysid.
Sidee loo hagaajin karaa marka?
Marka maanta maalinaa ahaynoo qofkaas markaa dareemaya ereygaas. Marka sida loo hagaajin karo xiriirka noocaas oo kale ah, qofka asagaa jawi abuuran kara, jawi farxadeed. Waa li dhaawac soo maahan? Haa, okay. Qofkan uma qalmin ereyadu idhaha soo maahan? Haa, okay. Maxaa ila gudboon? Waxaa ila gudboon inaan istoosiyo, nafteedana miisaamo, inaan isxisaabiyo, oohinta faraha badanna aan iska dhaafo, in dadka aan ka wareysanayo qofkaas aan iska dhaafo, in talooyinkan faraha badan oo dadkan kala nocnooca ah ay siinayaan aan iska dhaafo, in aan dhaho allay lehee, adiga weeye qofka dhibaatada dareemayo, go'aan qaado. Go'aan qaadashada markaa kale ah geesinimo la socoto, go'aan qaadasho geesinimo la socoto waa tan ugu saxsan waayo. Haweenka inta badan ayay ku badan tahay go'aanada isbabedelo. Ninka ragga hadduu wax go'aan ka qaato wuxuu leeyahay, "Hey, waxaan miya? Haa, waa gooye." Laakiin gabadha waxaa laga yaabaa iska miskiin, emotional waaye, inay maanta intii wiilka go'aan ka qaadato, haddana biri intuu u imaado u sirsirto oo dhaha xabiibtii wax walba waa bedelayna, hay tirada soo dhow, haddana sidii ay ku dhacdo, haddana sidii ay ku dhacdo. Marka gabadha si saxa go'aan u qaadata oo si geesinimo laha arrinteeda go'aan ugu qaadata waa gabar guulaysatay. Wixii ku dhibaaya naftaada dhibayaan, haddii waxay naftaada dhibayaanna waxaa loo baahan yahay go'aan sax oo geesinimo leh inaad ka qaadatid. Marka go'aan qaadashadii yaab dhibaato ka jirtaa. Suhebay, qof aad adduunka ugu jecleed
Go'aan ma ka qaadan kartid.
Xanuunkeeday leedahay, saasay tahay, laakiin xanuun kastaba mar buu baaba'aaye. Go'aan qaadaan dhihi lahaa walaashay.
Horta waa sidaa sheegtay, haddii ay wax qaldamaan oo labada qof ay wax ka qaldamaan, waa la hagaajin karaa, wax weyn oo dhib badan oo meesha ka jira ma laha. Laakiin arrinta meesha taala waxaa waaye hagaajintaas haddii wixii ay yihiin wax qoto dheer, dhaawac dheeraaday oo fogaaday oo isduldul saarmay, kala qaadistiisaaba dhib eh, mogta.
Soo noqnoqday. Aad
That's why marka lagu dhahayo markaa isdhaawacdaanba isla markii wixii ka hadla.
Isdhaya.
Ha, isla markii haddana ha isku wixii sida canjeeradii oo kale marba mid ha dul saarin, hadhow haddii rasteynteeda dhibaato ay ka imaanaysa.
Horta ragga iyo dumarka, ragga iscaburiya. Dumarka 90% an waxaa aaminsanahay wixii ku dhaco horey ka sheegaan.
Laakiin dhibka jira ayagana dhankaas kale waxaa waye ragga inay dhegeystaan ma rabaan, because ayaga hadal ma rabaan. Mararka qaarna qaabka oo maaragtay jawigaas lagu abuuraayo yaa waxay u baahan tahay in oo mataqaanaa laga shaqeeyo. Annaga waxaan jecelnahay isla markii inaan dhahno waawo, ma fahanti, qofkii oo xaaladaas aan diyaar u ahayn. Laakiin waxaan isleeyahay haddii mataqaanaa jawi ay samaystaan oo gabdhahana ay xoogoo gadaale isku dhigaan, ay dhahaan ma ogtahay qofkan, okay, waa isdhaawacna, laakiin wada hadalkeena bal meel loogu talagalay aan isla aadno ama waqti loogu talagalay, ileen waqtiyada qofka bini'aadanku way kala duwan yihiin. Qofkii oo isaga mataqaanaa caraysnaa ama qofkii oo mataqaanaa xaalad banaanka ay kasoo qabsatay ama qofkii oo si un isaga iskugu mashquulsan, haddaa xaaladii ula tagto furkuu sii furanaa, mogtahay, diyaar uma aho inuu ku dhegeysto, because isagaaba gudihiisa waxyaaba badan oo waxaa jira oo uu la daalaa dhacayo shaqsi ahaan. Marka waxaan isleeyahay haddii La sameeyo jawi iyo xaalad iyo meel iyo deganaansho iyo ixtiraam iyo garnaqsi, in wax badan ay hagaagi lahaayeen oo mataqaanaa dhaawacaas uu maaragtay laga gudbi lahaa, iyo in mataqaanaa wixii mataqaanaa aysanba gaarinba xitaa bil. Tusaalehaan ani waxaan dhihi lahaa isbuuc ama 2 isbuuc in marar qaar laisdho, "Hey, maxaan qalday bal?" Ama maxaa qalday xitaa way iska xoogo yara adagtee, maxaa hagaajin karaa camal? Ma waxbaa yani maxaa hagaajin karaa wixii hore, maxaa ka hagaajin karaa camal?
Aada weyn.
Laakiin wixii markii gabadhan ay dhahdo, "Odaygan qaylada badan bal shib aan ka dhaho," wiilkana uu dhaho, "Islaantan qaylada badan ah, bal habeenka 5 saaca imaado fadhi ku dirir aan fadhiya," maanta dhan la kala gabanayo, markayse xataa guriga soo galaa xoogoo maaragtay arrintaas dhaawacaas ma arkinoo mid wuxuu noqonayaa aan la xallin karin. Laakiin labada qof ani waxaan isleeyahay mar walba hadday diyaar u yihiin inay waxooda hagaagsadaan, gurigooda hagaagsadaan, wanaag ay rabaan inay ku wada noolaadaan, waxaan isdhihi karaa waxaasoo dhan waa suuragal.
Hagaagsan karaan.
Iyo isdhegeysi, in la isdhegeysto.
Horta faham Number one, number one. Waata fahamka. Ani waxaan aaminsanahay in nin ragaa la fahmo iyo in gabar la fahmo. In gabar la fahmaa fudud, sababtoo gabdhahu waa iska masaakimiin. Ninka gabdhaha ka raaya oo weliba gabdhaha ay aad u jecel yihiin mataqaanaa oo smartka ah waa ninka gabadha emotionalkeeda fahma, dareen ahaan ninka fahma. Weligeed gabar laguma guuleysan muran ama dood, maba dhicinba.
Gabar
Laguma guuleysanaan ku dhahaa dood ama muran. Sababta i weydii markaa.
Sabab?
Ninka ragga ah haddii maanta ani aan wada doodno, gabadha 100% waxay aaminsan tahay doodaas in ayada ku saxan tahay. Laakiin ninka smartka ah waa inuusan dhihin waa qaldan tahay gabadha, oo uu dhaho waa saxan tahay, aragti ahaan 100% saas saas waa ku saxan tahay. Dareen ahaan gabadha markaas hormoniskeeda ah uu soo degaya, waxay leedahay ninkan wuu ku fahmay, Wuuna ku dhegeystay.
Wuuna ku dhegeystay.
Laakiin maanta haddaan ku dhaha ka hor ma saxnid, qof xun ayaa tahay, saan iyo saan ayaa tahay, oo madaxa kaa galo, haddii xitaa waxaa ku hadlaysay ay ahaayeen wax qaldan, xitaa adigu way kula saxan yihiin.
Waa sax.
Marka ragga inta badan fahma emotionalka gabadha, gabdhaha aad u jecel yihiin.
Marka la fiiriyo Baashiyow, sidee ayaa isleedahay cafinta way uga qayb qaadan kartaa in mataqaanaa la dhayo waxyaabihii la isku qabay?
Waata xiriirka waxa ugu weyn ee qurxiya, number one ixtiraamka, number two raaligelinta, number three istaageeridda, number four iscafinta.
Waxaa ku dartaa communicationka, wada hadalka.
Inta sideesa jirin communication ma imaan karaya. Ana haddaan ku ixtiraamayo, communicationka number one uu ku yahayba. Okay, iscafinta waa numberka ugu fiican waaye.
Laakiin way nagu adagtahay.
Adiga aniga haddaan ku jeclahay waa sida saxda. Adiga haddii aan aniga ku jeclahay, agteeda cafisaa ka tahay wax walba ay dhahdid. Laakiin haddii aanan ku jecleen, maanta dhan haddaa dhihaysa raalli ahow, maanta dhan haddaa ileedaha waa ku jeclahay, ima muuqanayso. Marka iscafinta waa wax ugu fiican waaye. Qofkaaga ku jecel hadduu ku dhaho, "Walaal macaan, iga raali noqo, khaladaa iga dhacay, wuxuu ahaa qalad fiican ma ahayn, arrinkaas wuxuu ahaa midaan aad iyo aad ugu khaldanahay, waxaan kaa codsanayaa oo 100% aan kaa codsanayaa, anoo ka qoomamaynaya qaladkii aan galay, inaad i cafiso." Weliba haddii labada qof ay yihiin laba qof oo isqabo, ninka hal siraa siinaha, laabta geli. Ereyadaas adoo dhehaysa.
Laabta wax badanay daweysaa.
Oh my gosh, oh my gosh. Laabta Laabta gabadha waa daawo.
Waa sir la idin siiyey ragga.
Xitaa iyada haddii gabadha si kasta u xanaaqsanta oo ninka intuu laabta keliya isku duubo oo dhaho, 1001 jeer iga raali noqo, waxaan sameeyey khalad ayay ahayd, gabadhaas qaladku ugu xun haddaa ka geshid xitaa Oh, waxay leedahay inta ninka ragga in loo soo hoydo, in gabadha loo soo hoydo, gabadhaa fudud.
Way ku cafinay.
Inta hadda maanta dhan laab gelinaysa, waxaa laga yaaba inuu dhaho waxaan waxbay ku daboolaysaa. Laakiin gabadha haddaa hal mar laabta aa gelisid, aad tirahdid, "Xayaati, waxaas qalad ay ahayd, iga raali noqo," wallahi 95% waxaa aaminsanahay gabadhaas inay ninkaas cafinayso. Laakiin hadduu si kibir ku jiro haddaan kuu dhaha ka waran, inta halka kaa fadhiisto, dee walaal khalad waa iga dhacay, Xitaa luuqadda cafiska way kala duwantaas, soo moogid luuqadda ugu naxariista badan mataqaana adi?
Raalli oho. Wallahi way kala duwan.
Luuqadda reer Xamarka waa.
Haye, maxaa waay?
Hadda reer waqooyiga naayaahe dee halaho dee in adeer iyo haddaan ku dhaho ka waran, xabiibta qurux badanay, iga raali noqo, waxa iga dhaca khalad weyn ayuu ahaa, mar dambena maraba inaan khalad noocaas oo kale ah aan kusoo laabto. Adi kay qaadan leed?
Kala macaan, kala maqal wanaagsan.
Midka dambaa qaadanay maahano?
Haa.
Yah.
Haa.
Marka dadka inta badan cafis isla weyne ay ku jirto. Qofka inaad ka dalbatid.
Weliba waxaa ku Dartaa, waxaa ku dartaa wejiga qofka, xitaa body languagekiisa xitaa way ku xiran tahay.
Number one. Body language waa wax ugu muhiimsan waay. Weji ay ka muuqato ka waran in wixii uu ka qoomameynayo. Tusaale, macaana iga raali noqo, wixii iga dhaca khalad weyna uu ahaa, mar dambe ma soo noqonayo, waxaa rajaynayaa inaan xitaa xaalmarin ka bixiyo xabiibti. Iyo haddaan ku dhaho walaal iga raali noqo dee.
Way kala tahay.
Waa khalad iga dhacuu ahaa, marka dee raggu qalad waa ka dhici jire, iga raali noqo, halkaas aan arrinta ku jaangoono. Waa inaad hadal ku siiya marka cafis kaa dalbanaya, xitaa inaad adina hadashid waayo. Hadda hadalka aan soo xira ka waran, meeshan aan ka kaco.
It's like waxaan ka hadlaynay oo dhan adaaba la wareegtayba.
Waa inaa options waa inaa option ku siiya, ha, waa inaa option ku siiyaan ku dhaho, seeba sidaa u aragtaa, maadaama khalad iga dhacay anoo dalbanaya cafis, waxaan jeclaan lahaa inaad iska kaa cafisid, hadalkaagana wuxuu ii noqon doonaa mid qalbigayga daaweeya.
Aniga gaariga ma wadaba.
Waa haddii si qurux badan oo galgaceel ah iyo aad ii cafisay, ii cafi bal adi hadda.
Aniga
Adaaba khaladkaa galaba, ka soo qaad.
Markaas oo kale horta xaaladda gabadha markay ku sugan tahay horta kuma dhehaysa, ma ogtahay, haye waayahay. Horta saas lay dhahnaa, ma ogtahay, haye waayahay bas, haye waayahay. Laakiin badanaa waxaan fiirinaynaa qofka sida uu u dhaqmaayo markaas iyo siduu u sheegayo cafintaas iyo siduu u dalbanayo. Gabadha waxay ku leedahay haye waayahay bas, intaasay ku ekeysiinay, laakiin wixii ka dambeeya markaas caadiya iska noqonay. Laakiin waxaan jeclaan lahaa hadda cafinta sidaa u sheegtay inaa hal lagu dara keliya oo ah waa ogsoonahay qalad inaan kaa galay.
Waa ka qoomamaynaya khaladkii aan galay.
Qaladkaan galay waa ka qoomamaynaya, waa sax, waa kaa qaldanay 100% inaan hadalkaas dhaho.
Mana ahayn qalad noocaas oo kale inaan kugu sameeyo.
Inaan kugu sameeyo hadalkaas, inaan dhago tusaale ahaan ma aysan ahayn, waana ka xumahay inaa i cafiso hadday suuragal tahay, qof naxariis badanaad tahay, waa ku ogahay.
Weliba haddii suurtagal tahay, ereygaas waa erey weyn, waa soo moogta.
Exactly, hadday suuragal tahay micnaheed waxay qofkaas waxaa siisay choice uu Kugu cafin karo ama kugu cafin karin.
Jos uu kugu cafin karo.
Dabcan barnaamijka intaasoo kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulanti dambe, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow Sofa City, waa halka aad ka helayso dhammaan waxa uu gurigaaga u baahan yahay: fadhi, sariir, miiska qadada, TV, cooker, mashiinta cabitaanka lagu shiidayey, kabadyo ayucayna iyo sidoo kale microwavekii aad ku kululaysan lahayd cunada. Ha iloobin farxaddan kale, qiimo dhimis weyn ayaan ku jirnaa: 20% elektronikada, 40% fanijarada iyo sidoo kale 50% kabadyada ama roogaga dhulka la dhigto. Nagu soo booqo xarumaheena oo ku kala yaal suuqa Istanbul ground floorka iyo sidoo kale xarunteena kale oo ku taal dabaqa deeg ee kasoo horjeeda BBS Mall qaybta hoose. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir taleefanada shaashada ku qoran.